Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda aad u jeedaan. Waa villo aad u qurux badan, maasha Allah. Gudaha villada ayaan ku jirnaa, qolalkeeda waa idin wada tusinaynaa insha Allah. In badan waad arki doontaan. Ha la soo dhowaado. Suuliga ayaan hadda joognaa, suuliga waa kanaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, guriga villadaha iibka ah banaankiisa waa kaasaa. Waa villadaas quruxda badan leh. Sida aragtaanba waa dhismo cusub. Muuqaalka ayaadba ka fahmi kartaan, interlogan ayay leedahay. Barxadda dhan waa interlog. Runtii waa villo si casri ah u dhisan, waasac ah. Baarkinkan weyn oo dhowr baarkin ah, intaasoo gaari lagu baarkimi karo ayay leedahay. Walaalayaal, xogta kale ee muhiimka ah haddaa u guda galo, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Heliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore degmo ka mid ah. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uga sii yaalaa gurigan villada ah ee iibka ah xaafadda loo yaqaano Soos oo iyadana ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Xaafadda Soos waxay caan ku tahay isbitaalka weyn ee loo yaqaano Soos ee dhallaanka iyo hooyooyinka. Waxaa kaloo xaafadan mara laamiga weyn ee laamiga Soos loo yaqaano ilaa Waxar Cadda gala. Isgoyska Soos ayaad wada garanaysaan. Marka walaalayaal joogtaan isgoyska Soos, waddada aad ku soo leexatid oo soo aadid laamiga dhankaasi isbitaalka Soos, waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix. Walaalayaal, villadaani waxay ku taallaa dhabarka dambe ee isbitaalka Soos. Waa xaafadda gadaal ka xigta isbitaalka, laamigana saas uguma dheera. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaasi cabirka, walaalayaal, cabirka ee ku fadhida gurigan villada ah waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Laba dhinac waxay u tahay 20 mitir, labada dhinac oo kalena waxay u tahay 15 mitir, ama 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay. Guriga ka dhisan ayaadna ka dareemi kartaan barxadda uu leeyahay intay la eg tahay iyo sida qolalkiisa ay yihiin. Qolalka tiradooda gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo oon cabirka saas uga baxo, xagga qiimaha, walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha intii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimay insha Allahu tacaala. Haddii aad maqantihiin walaalayaal, qof ayaa soo dirsan kartaan guriga idinka arka gudaha iyo bannaankaba. Muuqaalkan hadda inaad ka bogateen ayaa rajeynaa, laakiin markaad timaadiin ayaa kasii wanaagsan. Macnaha qof wakiil ah soo dirsataan oo idin arko ood ku kalsoon tihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Qiimahana runtii waa qiimo macquul ah. Guri dhisan, dhulkii macal dhismihii oo aad qiimahaas ku heshid waa fursad aad u weyn. Waxaan dhihi karnaa qiimaha aad iyo aad ayuu ugu qalmaa, waa fursad. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Shirkadda Dallis waxay mar walba ku dadaashaa inay idiin soo gudbiso dhulalka iyo guryaha oo qiimahoodu macquulka yahay. Dhan walba ayaan wax ka qiimeynaa walaalayaal. Haddii aan u gudbo qolalka iyo dhismaha gurigani uu ka kooban yahay, walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo saddex musqulood, barandadii iyo baarkin aad u weyn oo waasac ah. Waa guri hal famil si fiican ugu filan, weliba famil ballaaran. Shan qol wax yar ma aha. Waxaa kuusii dheer in qolalku ay waasac yihiin, barxaddan aadka u weynna uu leeyahay. Qurux ahaan iyo naqshad ahaanna uu yahay guri casri ah oo aad ku faani kartid, si qurux badan ugu noolaan kartid, ood ku raaxaysan kartid. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan villada ah, walaalayaal, gurigan villada ah waa haljidle. Waxaa hormarta hal waddo oo waddo weyn oo waasac ah oo intaasoo gaari ay isku baasi karto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka waddada ee ka marto iyo dhanka u jeedo gurigan villada ah oon jihadiisa idiin tilmaamo, walaalayaal, gurigan waa galbeed ujeed, waa fillo haljidle ah, galbeed ujeed ah. Idin xusuusiyo, xaafadda Soos, dhabarka isbitaalka Soos waa meesha ay ku taallo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan villada ah, walaalayaal, villadani waxay leedahay sharci ama dukumiinti dhammaystiran, kaasi oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale waxaa u dhammaystiran dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo, haddii ay noqon lahayd canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, dukumiintiga gurigani waa dukumiintiyadii hore, waa dukumiintiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre, oo ah dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor ama xilligii dowladdii kacaanka. Dabcanna xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, xagga dukumiintiga waa heer sare, waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, haddii Ilaahay idmaayo. Dhul ama guri, walaalayaal, waxaa laga gataa dukumiintiga iyo sharciga. Marka gurigan villada xagga dukumiintiga waa heer sare, wax walwal ah ma laha. Shirkadda Dallis haddii aan nahayn, waxaan mar walba soo gudbinaa keliya dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin ayna dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan villada ah, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad ku noolaataan. Waa villo qurux badan oo aad iyo aad casri u ah. Qoyskii iyo carruurtii la dejiyo si weyn ayay ugu farxayaan. Qurbaha ayaad ka soo guri kartaan, gurigan ayaad reerkiina degsan kartaan. Waa guri deegaan aad ugu habboon. Sidoo kale deriska iyo environmentiga uu ku yaallo oo iyadan ah meel aad u fiican, meel istiraatiiji ah. Waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii ay naqan lahayd waxbarasho, suuq iyo caafimaad. Guryahaas kale ee villooyinka iyo dabaqyada dhinacyada uga dhegan waad aragtaan, waa meel high class ah.
Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale inaad degto ka suko waxuu kugu anfici karaa gurigan maalgashi oo ah in lacag ay kugu kororto. Waa fillo qurux badan, si fiican u dhisan. Waxaa laga yaabaa haddaad iska sii gadaysid inay lacag kugu fuusho waqti kooban. Midda saddexaad ee walaalayaal idinka anfici karto waa inaad kiraysataan. Waad aragtaan, waa guri cusub, nadiif ah, hore ka deg ah, dhismo casri ah. Isla maalinkii aad gadato waxaa waaye dakhli iyo lacag kusoo gasha ayaa kuu bilaabanayso. Income fiican ayaa bishii kaaga soo xaroonayo, weliba lacag fiican ayaa lagaaga kiraysanaya insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, saddexdaas siyaabood ayuu idin anfici karaa gurigan fillada ah. Hala soo dhowaado, kusoo yaaca walaalayaal. Haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.